Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. War saaxiibyaal, Arsenal intee laga soo habaarooya? Nimanka mala ilaystay. Haddana Piero Hincapie dhaawac isaga baxay xulka Ecuador. Kulanka xiga ee Netherland ay wajahan ama Holland ee maalinta dabcan Isniinta ee taariikhdu tahay Isniin weli uma dhow, waxaa maanta 29 waaye, markii ay noqoto Talaado kaleeto kulan ciyaari doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Hincapie hadda waxaa loo soo fasaxay Arsenal inuu soo aado kadib markuu imaado N5. Baaritaan lagu sameyn doonaa, xaaladiisa la ogaan doonaa, laakiin wuxuu qayb ka noqonaa listiga ciyaartooyda Arsenal muhiimka ee dhaawacya dabcan iyagoo ay qaramada kasoo laabanaya. Bukayo Saka iyo Declan Rice waa lasoo fasaxay, Ingiriiska fit ma aysan ahayn. Madueke waaba ciyaar isagoo dhaawacan uu soo laabtay. Haddana Piero Hincapie soo baxay. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin marka, war intee nagala haystaa? Markii qaramada la aadayana waa ka warqabna, waxaa laga qaaday Carabao Cup baa ka qaaday City. Haddana inta qaramada lagu maqanya dhaawacyadana jiraan. Waxaa sidoo kale dabcan dhaawaca kaga hareen, saa ka warqabna, qaranka aadi waayeen William Saliba iyo Gabriel Magalhaes iyo Jurrien Timber iyo kuwo kale. Marka war kooxda see waaya aan is wareysano reer Arsenal, intee nagala haystaa? Koobkin waa nagala qaada, dhaawacina waa soo badanaya si camal he. Hincapie kulankii Jimcadii ugu dambeeyay oo Ecuador ee la ciyaareen Morocco 1-1 kusoo idlaada ugu dheelay. Haddana wuxuu isku diyaarinaya, saaxiibyaal, kulanka xigo oo Netherland ay wajahayeen Talaado 31-da bishan dabcan Maarso. Laakiin hadda waxaa la sheegay xoogaa wuxuu dareemay wax yar oo jir ahaan iyo tababar un samayn karin. Romano horta wuxuu dhahay, markaan fiirino quote-ka uu soo qaato, wuxuu dhahay kadib markii baaritaano lagu sameeyey Piero Hincapie wuxuu isaga baxay Ecuadorian camp, xerada tababarka Ecuador, wuxuuna ku laabtay London immediate effect, si deg deg ah uu dhahay. Arsenal ciyaaraankan sii qiimeyn doonto xaaladihiisa haddii uu ciyaari karo kulamada soo socda. Immediate effect, si deg deg u laabtay markii test lagu sameeyey. Haddii aan sii fiirino marka shabakadaha kale ee London kasoo baxaan oo kale, tusaale ahaan Arsenal Insider oo kale oo kamid ah website-yada kooxda Arsenal xogaheeda baraha bulshada aad ugu soo qoran, ayagana waxay leeyihiin markii aan fiirino qoraalka Fabrizio Romano, waxay dhaheen waa soo xiganaynaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen xaalad halis badan maahan, waa precaution, macnaa wax yar cabsiya la dareemay ciyaaraanka inuusan fit ahayn. Saa darteed intii halis la gelin lahay, xiriirka Ecuador iyo Arsenal xiriir wanaagsana ka dhexeeyo, waa loo safasa ciyaaryahanka Arsenal marka si uu nasiino u maro xerada Arsenal tababarkeeda, markuu imaadana baaritaan dheeraad u maro. Marka Arsenal Insider waxay leeyihiin halis badan ma jirta, ciyaaryahanka markuu imaado further test u mari doonaa. Hal midaan hubaa aniga, insha Allah markii qaramada laga dhamaado, shirka jaraa'id isugu imaado Khamiis ama Jimcaha, hadla Arteta, in dabcan la dhihi doono xaalado badan, su'aalo badan ay sugaan dhaawacyada ciyaartooyda. Arteta ogeen laba qofood marka akhbaar naga sii dhan na wareerin jiray, sideed, todoba, 10 qofood maqan markii akhbaar naga sii muxuuna dhihi doonaa? Taasaaba aniga aaba xiisi ugu heesawa. Piero Hincapie xilli ciyaareedkan 33 kulan oo dhammaan tartamada kala duwan Arsenal u ciyaar amaaya kaga soo qaateen Leverkusen. Ciyaamihii hore difaac dhexaa la ciyaarsiinaya bilowga hore seasonka, laakiin hadda garab bidix uu qabsadaba oo wuxuu noqday systemka Arteta uu rabana bixinin oo gadaal joogayo. Marka 50-ka milyan ee euro Arsenal laga raba Leverkusen for sure way siin doonaan. Marka ciyaaryahanka muhiimka Gunners ka dhacma barnaamijkeena ku bilaabeyne Hincapie. Sidoo kalena saaxiibayaal, season wuxuu qaadanaa macquul ah maadaama uu kamid yahay ciyaartoyda kooxda ugu fiican. Dhinaca kale tane 33 kulan ma sahlan nin marka hore kooxda ku cusbaa ama lagu soo qaato lisdhaa backup ha noqdo, caafimaadkiisa uu ku helay calaa taxaal bandhigan inuu toddobaadyada ugu dambeysa uu kamid noqday kuwa Arsenal sida joogtada ugu ciyaara. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Halkaa sheekada markay mareyso, shabakada caanka The Mirrorna waxaa waa fuustee soo riixeen, waxayba leeyihiinbo xaaladda Arsenal ma qumano, shanta ciyaar ee soo socotaan isla egni ciyaartooyda dhaawac ka iyo kan waay wax badan ay soo taxeen adiga. Laakiin Arsenal waxaa isle waxaan waxba maaha, kulli waa soo kaban doona. Markii laga soo laabtaba qaramada waxaa arkay ciyaaryahan kastoo diyaar inuu ciyaaro kooxdiisa uu caawiyo uu rabo. Saa darteed marka Gunners waxaa waaye xidigaha Arteta waxay leeyihiin shabakada caanka ee The Mirror kulamada Arsenal kusoo wajaha noo soo qaateen these five games. Waxay dhaheen FA Cup ugu soo horeeya Sabdiga 4ta Abriil, waxay away u yihiin Southampton. Haddana isla away kale aadayaan 7da Abriil, waa Talaado, dhinacaasi waxay booqanayaan Sporting Lisbon. Waxaa ugu xiga Bournemouth oo home match Premier League ah 11-ka Abriil. Waxaa ugu sii xigta Sporting Lisbon oo home match ah 15-ka Abriil. Markii lasoo laabtay marka laba kulan ee away Arsenal aadaan, laba kulan ee home lahaan doonaan. Kadibna maxaa u xigo? Waxaa u xigto ciyaarta oo very crucial oo muhiimka ah, Manchester City iyo sidoo kale Arsenal oo Axad iska hor imaan doonaan, away ee aadayaan 19-ka Abriil. Xidigaha marka badankooda soo laaban doona isla Eze iyo Trossard iyo Magalhaes iyo Saliba iyo Timber iyo Odegaard hore u joogeen oo dhaawacay qaramada kaga hareen, lagu daray saddexda Ingiriis kasoo laabteen, Saka iyo Declan Rice iyo sidoo kale saa sheegnay Madueke. Haddana Piero Hincapie soo laabtay. Marka Gunnerska nasiib wacan leenahay saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Mexico. Musiiba ka dhacday, laakiin ciyaartii kadib ayaa hadda warbixino laga soo daabacay. Xalay kulankii u dhexeeyay Mexico iyo dabcan Bortuqiiska waxaa lagu ciyaaray dhinacaas Mexico City, caasimada, garoon ku yaalay caanka ah. Kulanka 0-0 kusoo idlaaday, laakiin ciyaarta intaysan bilaaban ka hor taageeraha meesha ugu sareysa garoonka soo dhacay.
Dadka maba aysan ogeen oo ciyaartii waxaa la iska watay, booliiskii iyo qaadeen qorooyinka caafimaadkii on the spot goobtuu ku dhintaa la taageeraas waa la badbaadin waaye, sida ay xaqiijiyeen marka amniga booliiska iyo soo kale dabcan guddiga farsamada garoonka ee Mexico. Waxay dhaheen taageerahan xaalad caadi ma uusan ku sugneen, waa xaalad wuxuu ku jira dhan oo intoxication ah, inuu dabcan cabsanaa, inuu si kale ahaa lama ogeyn, laakiin he's not normal, maskaxiyan normal ahayn, inuu wax cabsanaa lama oga. Sababta wuxuu joogay garoomada waa kala xiran, waa taqaana Mexico garoomada kuwan camal leh waa garoomadana. Sababta wuxuu rabaa ninkan inuu birta intuu ku istaago kadibna kasoo tilaabo oo VIP boxka uu galo. Macnaha meel wuxuu joogay ticket macquul ah. Ciyaarta intaysan bilaaban ka hor zaxmadaa jirta, waa iska taqaanay Koonfur America, African wax misdhaamaan. Wuxuu istaa marka birta ku istaag ee soo bood, waxaa usoo boodaa VIP boxka soo gal, qaybta VIP da xiran. Birta markuu ku istaagay xaggala u dhaca le, macnaha bisinko wallahi waxaa wax aad iyo aad u xanuun badan waa. Xagga qof u dhacana maxaa sugaya? Laamiga le waa marka parkingku ku dhacale, gaarigu ku dul dhacale. Sidaa darteed marka qof garoonka meesha ugu sare saarnaa isdhahay birta ku istaagay VIP box soo gal, waxa qabtana ma jirin. Kolley arrin qorana ahayd, booliiskana maba ka warhaynin alle kuwa amniga garoonka qaabilsan, maba waxaas laguma fikirin in dhaceysa. Marka ninkii meeshuu ku istaagay gadaal u dhac, meeshuu kasoo tilaaba u isdhahay, marka taasaa keentaal inuu geeriyoodo. Garoonka caanka ee Mexico Stadium ku yaalna waxaa la sheegay in hadda diyaar garow uu sii socon doono. Mexicana tacsiya direen. Garoonkan wuxuu ka mid yahay garoomada ugu caansan adduunyada ee loo yaqaano Azteca. Laba finaal lagu ciyaar, 1970gana Brazil ku qaadan Talyaaniga afar gool iyo halkaga badsheen. Furitaankii finalkaba waa lagu ciyaaray 1986kii, haddana martigeliya Mexico. Markaaseeto Colombia martigelin lahayn, laakiin Colombia they're not ready, diyaar ma ahayn. Waxaa dhacday in Jarmalkii galbeed iyo soo kale dabcan Diego Armando Maradona Argentina wata isugu imaadeen finaalka, 3-2 Argentina koobka ay ku qaadeen, inkastoo Jarmalka ay Maradona xoogga saareen, laba caawin oo sameeya dabcan oo goolasha saddexda gool ka mid ah keentay in Argentina ay koobka qaadaan. Hadda taariikh kale garoonka ee sameyn doonaa, sababta ee kulanka furitaanka waxaa la xaqiijiyey inay ku ciyaari doonaan Mexico iyo South Africa. Repeat waa haddaa xasuustiin 2010 waa iska hor imaadeen, laakiin tan taariikh maxay u noqonaya marka garoonkanet? Waxay taariikh ugu noqonaysaa, wuxuu noqonayaa garoonkii ugu horeeyay taariikh ahaan waa Azteca garoonka lagu magacaabay saddex koob adduun ee furitaankiisa lagu ciyaari doono, three games opening World Cup lagu ciyaaray 70kii, 86da lagu dahafuray, haddana 2026 garoonkana lagu dahafuraa. Saaxiibayaal, garoonka dayactir xoogana lagu sameeyey, waa la qurxiyey. Sidoo kale tan hadda garoonka magac waa laga bedelay for sponsorship ahaan, xayeysiimo adduunyada ka warqabtiin kasaa la kala qaataa. Barcelona garoonka magaceeda bedelaysa, Mexico intay joogaan marka Azteca Stadium, laakiin kama hareyso, waa astaan markasta oo daba taagan oo garoonka loogu yeeri doono magaciisa. Magaciisa hadda waxaa loo bixiyey, markii aan filino magac kale loo baxshay, magacii sponsorshipkan raadinayo waa la ah, laakiin dhib male in haddaa idinkana haysin waa ila wadaagi kartiin, laakiin magaca garoonka waa laga bedelay for sponsorship. Balse qof kastaba garoonkaas iconic u yahay, markuu arkaba waxaa kusoo dhacaysa taariikhihii uu lahaa. Waxaa dabcan loo yaqaanaa garoonkan Stadio Bonera loo yaqaan, laakiin hadda for sponsorship reason magaca looga bedelay, saaxiibayaal. Marka intaasa kaga gudbayna arrimaha Mexico iyo xaaladda ka jirtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka qaramada iyo akhbaaraad isku dhex daraynaaye. Maalmo dhoweedna waa sheegayna funaanada Ingiriiska waxaa la qof awoodo oo gadan kara malahan, waxaan too much waay. Saddexda libax maxaa ka wadiin? Taariikhda funaanadii ugu qaalisaneed waxaa national team uu soo saara waay oo World Cup uu ku ciyaaray. War Brazil ma tihiin, Talyaani ma tihiin, Jarmal ma tihiin, soo soco, Argentine ma tihiin, Faransiis ma tihiin, Uruguay ma tihiin. Waxaa koob adduun hal mar leeba qaadeen 1966 kugu dambeysa. Haddana reer fan ayaa la nimankan fanka iyo waxaa waaye dadka ay haystaan Britishka oo wealthiga ah ayaa waxaa la sheegay in hadda markii laisugu tago 48 dal ee World Cup isugu tagaya, funaanada ugu qaalisantan Ingiriiska waa Ingiriiska gadan la taageerayaasha kale. Marka normal waxaa le fanska ma gadan karaan sida hadda muuqato. Qiimaha waa too much, waa the most expensive England shirt ever waa iyo World Cupkan £134.99. Adiga £135 iska dheh, £135 qof funaanad dabcan way ka bixinaya maa jooga oo maskax faluuq maa la qabaa? Waxaas waa li waa sida muuqato, waa too much waa sida muuqato. Markii la dhaho US dollar hadda la joogo, haddii la dhahana waa $180 waa funaanad in Ingiriiska looga gatay rabaan World Cup markii la tago oo ay dhahaan soo dhawaada, funaanada ugu qaalisanaad waa tana adduunka. Dadkii Ingiriiska ka qayliyaan oo gadan la. Waxaa yaab ee funaanadaha caruurta lagu talagalaa £115 eh, taasoo xitaa waxaa la ilmihii xataa wax loo geliya hadda macquul mahana la dhahay, sababta eh cunug aaba iyo cunigaas de soo raacana meeshaas $300 kaga baxaysa. $153 waa funaanada oo cuniga yariiska ah, tan waaweynkana $180 waa sida muuqato. Marka waxaa laleeyahay waa taariikhda funaanadii ugu qaalisneed ee xul World Cup uu la tago. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay markii la fiiriyo cheapest kit Funaanada ugu raqiisan oo dabcan stadiumka lala tegi karo, versionka aad u liitay xitaa, waxaa waaye £90 waaye. Taasaa $100 ka badan funaanadaha micnaha class A, class B, class C kala leeyahay. Funaanadaha xataa markii lagaa gaday sideed £90, $100 xataa ma laga kici karo, suurtagal maha. Marka waxaa leeyahay nimankan Ingiriiska waa soo dhigteen, saaxiibayaal. Waxaa waa funaanadooda pricingka ee saaran, lacagaha ay ka rabaan too much. Marka Tuchel iyo ciyaartooydiisaba meesha commercial u socda maahane guul uma socda. Hadday koob adduun nimankan sii qaadan, ka warama haatan funaanadan qaali ay tahay. Waxaan isleeyahay markaas waxay dhihi doonaan $1000 qofkii haysta funaanadeena gatay dhihi doonaan. Marka reer fana intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale akhyaara jira waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Cole Palmer unhappy, ma faraxsana olba, ma faraxsanen, laakiin uu isqarinayay dhaawacyadii uu qabay. Enzo Maresca kooxda ka tagay, xantii ahayd uu ka tagaa naadiga Manchester United aadaa waa la dilay kadib markii kooxda xoogaa ay soo fiicnaatay. Laakiin hadda kooxdii from bad to worse, meel xun ay sii aaday. Top fourkii lama hubo, Champions League Paris bahdishay, macalin standardka kooxda u qalma ma joogo. Enzo Fernandez waxaa ka darnale Palmer siduu gudihiisa u guuxayo. The Sun iyo The Mirror warbixin soo daabaceen, waxay leeyihiin marka ninkan waa socdaa, wuxuuna ka fikiraa sidii uu Manchester United ugu biiri lahaa xagaagan. Optionka ugu weyn oo Palmer uu rabo waxay tahay hadduu ka tagayo Chelsea inuu United uu ku biiro, inkastoo ninkan qandaraas waali uu saxiixiyaan dhexdaas 2031 miya meelahaas uu ku egyahay, 23 jir uu yahay. Xilli ciyaareedkan 10 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, 25 kulan uu ciyaaray. Dhaawaciisa aad iyo aad u badan. Saa darteed waxaa leeyahay marka doorka Chelsea uu ku leeyahay waxaa waa ninkan aad waaba niyad jabsan yahay, lama kuma qanacsanaba kooxda iyo sida ay tahay. Wuxuu isleeyahay horaa loo soconaa, laakiin gadaa loo socdaa. Sida hadda muuqato, qandaraaska kooxda kula jiran wuxuu ku egyahay 2033. Ideal destination ninkan uu jecel yahay waa Manchester United. In case xitaa waxaa leeyahay Real Madrid iyo Bayern ciyaaraankan qalqaali ugu jiraan, meeqaa lagu heli karaa? Waa la estimate garay. Marka The Mirror iyo The Sun waxay leeyihiin £150 milyan kama yaraan doona Cole Palmer, sida lasoo daabacay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, legend David Beckham wuxuu dhahay winning formuladii ama dabcan falsafadii guusha ee Manchester United u baahneed ama lagu yaqaanay Michael Carrick soo celisha. Aadaan ugu faani karaa Carrick shaqada uu hayo. Please, wuxuu dhahay ninkan shaqadiisa lagu tixgeliyo. Manchester tii aan naqaana soo laabatay. Wuxuu leeyahay waaba ka baxnay xilligii adkaa iyo Ruben Amorim iyo kooxdii meesha u socotay lama aqoon, laakiin hadda kooxda jihay u socotaa la yaqaanay uu dhahay. Visionka United waa inay kaalin afraad ku dhamaysto, ciyaartooydu waa isjecel yihiin. Sidoo kale wuxuu dhahay build up squadka iyo kulli siduu Carrick u sameeyay, at least wuxuu dhahay baseka naadiga uu dhisay. Marka David Beckham wuxuu soo dhaweeyay Carrick shaqada uu hayo. Sidoo kale tan wuxuu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ninkaanata shaqada toos lagu sii dhiibo. 10 kulan oo kooxda hogaaminaya, toddoba kulan ka mid oo badshay, bishii Janaayo loo magacaabay. Winning formulada waa soo laabatuu leeyahay. Sidaa darteed marka Beckham wuxuu leeyahay strong contender ninkan ha laga dhigay hadeeba noqoto shaqo full time eh. Shalay waxaa daaqadu kasoo galay Ole Gunnar Solskjaer la wareystay, asaa la waa la wareystay, asaa loo dhiibay shaqadii kumeel gaarnimadii aqbale. Laakiin hadda David wuxuu leeyahay this guy, he deserves shaqada in asiga la siiyo, qof kale xataa maan in la wareysto dhahay. Ruben Amorim na wareershu leeyahay kooxda meeshii laga keenay iyo hadda meesha joogto markii la isku fiiriyo dhahay, haddii runta laga hadlaya Carrick shaqadan toos lagu wareejiyo leeyahay ninkaas odaga lagu magacaabo, saaxiibayaal, David Beckham. Dhinaca kale, Uli Hoeness oo kamid ah mas'uuliyiinta kooxda Bayern, noloshiisana Bayern u horay xilliguu ciyaari jiray 70s, wuxuu kamid ah raggii Bayern saddex Champions League isku xigta u qaaday, Jarmalka Euro 72 la qaaday, World Cup 74 la qaaday, guulo dahabi la gaaray. Kadib markuu ciyaaraha ka fariistay Bayern loo agaasimiyey, agaasimiyey wax kala noqday ilaa meesha ugu sareys madaxweynaha kooxda Bayern uu noqday. Still hadda Bayern uu kamid yahay mas'uuliyiintooda ugu sareeya. Haddaba Uli Hoeness arrimo badan uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Harry Kane, uu ka hadlay macalinka, wuxuu ka hadlay Vincent Kompany, uu ka hadlay kooxda Bayern awoodeedu ka hadlay. Haddaba waxyaaba ugu qosolka badnaa waxaa kamid wuxuu dhahay Harry Kane markaan fiiriyo dhahay da'da uu jiray iyo sida uu ciyaarayo dhahay qiimihiisa wuxuu u qalmaayo dhahay 150 milyan oo lacagta poundka. Laakiin dhinaca kale fiiriyo dhahay adiga Isak oo kale 125, 150 milyan laga soo bixiyo dhahay. Marka haddii Isak 125, 150 laga soo baxsho dhahay, Harry Kane should be, wuxuu dhahay, market values aan noqdaa dhahay 250 milyan oo lacagta euro ah. Aad u duro marka pointigaaseeto Alexander Isak sida muuqato uu leeyahay Isaaqa 150 laga bixinaa, Kane meequu joogi karaa dhahay. Marka wuxuu muujinaa sida Kane uu valuable kooxda ugu yahay. Sidoo kale mas'uulkan wuxuu sheegay in Harry Kane uu kooxda sii joogayo, qandaraas kordhina for sure loo sameyn doono. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Vincent Kompany. Wuxuu dhahay markii aan rabnay maamul ahaan go'aan ku gaarna Kompany inaan tababare ka dhigno, waxaan wacno dhahay saaxiibkeen Guardiola oo Bayern 3 sano qurux badan ku qaatay, dadka hor saaxiiba yihiin. Waa weydiina Pep, haye tala naga siiyey Kompany anaa macalin ka dhigna rabnaa. Kompanyna waa ka warqabnaa Pep uu ka hoos ciyaaray. Pep wuxuu dhahay haddiiba aad go'aan gaarteen, go'aankan si indha la'aaneh Kompany usoo qaato. Waa idinka hubaa macnaha 100% inuu ninkan anfici doono. Yaa laga labalabeynin, Kompany hala magacaabo. Kii karow sheekooyinkan u sheegay, laakiin wixii ugu muhiimsanaaya Fabrizio Romano kasoo qaataan page-kiisa aan hadda ka akhrinoya. Dhinaca kale, Uli Hoeness wuxuu leeyahay FC Bayern Munchen kalsooni 100% ay ku qabaan Vincent Kompany. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2029, 5 sano kale kooxda inuu sii hogaamiyo. Kulligan maqsuudan ku nahay. Maanta banoonigu ciyaara horumar kooxda uu gaarsiiyey, incredible faith aan ku qabnayo, dhahay. Midda kaleetana asaga naftarkiisa wuxuuna dhahu dhahay Bayern Munich ahaan annaga inkastoo ku kalsoonan shaqada u dhiibana, asaa wuxuuna dhahu dhahay shaqadan aniga la ii magacaabo waxaan rabaa inaan justify garay, inaan u qalma ay idin tuso. Haddana wuxuu dhahay adduunyada ujeedo dhahay Kompany shaqada kooxda uu ka hayo inuu u qalmo, cid dabcan warka keeni karta male, waana ujeednaa, saaxiibyaal. Dhinaca kale, Ronald Araujo asigana wuxuu ka hadlay maalin dhawe tackle-kii adkaa uu Phil Foden ku sameeyay. "Aniga nooc ciyaartooyda ma ina ciyaartooyda jabshay, dirty ballka ciyaar ma ihi," uu dhahay. Xataa Foden waa la hadlo markaan ficilka u geysto waa raali gareeyay. Wuxuu dhahay marka I spoke Phil Foden la hadlo ciyaarta kadib, wuxuuna ii sheegay inuu wanaagsan yahay. Sidoo kale tan waxaanoo kale banooniga waa ka dhacaan. Wuxuu dhahay intii aan gudaha garoon ku jiro waxaan rabo dhahay kubaddaan raadina ee ma aysan iga ahayn asiga inaan si adag u dilo. Asigana wuu ogyahay arrintaasna, wuu ila fahmay. Haddana wuxuu dhahay wax dhibaato kama jirto, wixii waa dhaceen, waana meeshaas ku egtay. Meediyaha buunbuuninayeen iyo Thomas Tuchel isxanaajinaya mahane. Araujo wuxuu leeyahay ciyaarta kadib waa ciyaaryahanka aan la hadlay, anigoo raalli ah waan banooniga rabaa inaan lugta kaa jabiyo ma rabin. Foden wuxuu dhahay waa fahmi karaa waxaan banooniga qeyba ka tahay, no problem, hore u soco dhahay. Marka Araujo wuxuu dilay gabi ahaanba sheekada ku aadane inay xaasinimo ka ahayd tackle-kaas iyo sida lasoo daabacayo. Saaxiibyaal, ninkii odaga ahay Kylian Mbappe wuxuu leeyahay aniga media Spanishka aadan u nacu dhahay, waxaana ku nacu dhahay barabagandada iyo warka negativity-ga iyo sida wax u wadaan. Xitaa wuxuu dhahay dadka sheekada qusaysa ayagoo aanan weydiinin wax iska soo daabacaan. Wuxuu ka hadlaa weli arinkii jilibkiisii dhaawaca midigta bidixa laisku qalda la dhahay, asigoo waxyaabo badan laga qoro kooxda kuma faraxsana la dhahay, asiga iyo Vinicius bamba la dhex dhigay waxyaabo badan. Wuxuu leeyahay marka Spanish media aadan u nacu dhahay sida uu sheegay. Sababta wuxuu dhahay ma hubsadaan sawayaaq adiga haddaan Mbappe Premier League joogi lahayd ka waran, Marca, AS iyo Sport Mundale ka qaylinaya meeshaan waxaa hilfaya ku gelinaya kuwa waxaaba joogaanba adiga Beberes leba ka hadleeba bini aadan noola shab kusoo dhahay Gary Neville iyo Jamie Carragher iyo kuwa waxaa joogaanba iyo Roy Keane iyo shabta iska jecel Scholes. Marka ninkaa waa nasiib badan yahay, Spain oo ka qaylinaya asigoo shabakada Telefoot waraysi siinaya baryahan RMC Sport iyo Telefoot iyo L'Equipe iyo kuwaas asagoo u absan waxba kama sheegi karaan suu rabo ula hadlaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa dhe kooxda Madrid inaan guulo wacan la gaaro. Wuxuu dhahay some people are a bit worried that I want to play. Dadka qaarkood wuxuu dhahay waxay walaac ka qabaan inaan Real Madrid hadda u ciyaarin oo baryahan dhaawacay markay qaranka noqotaan habeen dhaweed aan ciyaaray kulankii Brazil shabaqa gaarsiiyey. Dadaba dhibaato ku taho oo dhahayaan Mbappe daacadda uma aha Real, Faransiisku jecel yahay. Dadkaas waxaan dhihi lahay uu dhahay kooxda Madridna muhiima ii tahay inaa World Cupka aadan extremely important, aad iyo aad ay muhiim ugu taho dheh. Waa arrin aniga personal qusayso dheh. As a professional wuxuu dhahay waxaan diyaar u dhahay kooxda inaan ka caawiyo loolanka La Ligaha iyo Champions League aan ugu jirno dhahay. Weliba wuxuu dhahay kulan adagana sugayo hadda aan u baxayno naadiga FC Bayern Munchen oo weliba hadda the most in form side, kooxda ugu adag Europe aan dhihi karo formka ay ku jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka if there is one team that can beat them, waa it's Real Madrid. Haddeeba koox garaaci karto dheh Bayern, waa Real Madrid oo awoodda aan leenahay iyo tayadana haddaan isku duubanay. Laakiin qolobaas waxaa joogto dhe Spanish media ay daba taagan oo ku hayaan ninka inuu Real u ciyaaro ma jecla iyo dib uu isku dhigaa iyo maalin dhaweed xitaa wuxuu dhahay hallay qalo season inta ka dhiman aan soo kabta anoo fit aan Faransiis ku ciyaaro World Cupka. Waxaasoo dhan waa diiday ninkan. Wuxuu dhahay Realna waa ii muhiim, kooxdeydana waa ii, qarankaygana waa ii muhiim. Midda kalena wuxuu dhahay wax dhibaato aan ku qabo ma lahu dhahay kooxdeydii iyo macalinkaygaba iyo sidoo kale wuxuu dhahay xulkayga Faransiiska kulliba waxay garab igu siinayaan in anoo caafimaad qabo gudaha garoonka galo, cid kastaa jecelna aniga ciyaaro dhahay. Marka waajibaada saaran oo Mbappe uu leeyahay Spanishkan iga qabto taagan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kooxda FC Bayern Munchen haddaan ku laabano. Good news, akhbaar fiican u jirto. Manuel Neuer waa fit, kulankii Champions League uu imaan doonaa ee Real Madrid shaaca laga qaada tababar uu bilaabay. Sport Bild ayaa soo daabacaysaan u jeeday, waxay dhaheen 40 jirkii Neuer wuu soo laabtay, tababarna wuu bilaabay, taasoo ay ka dhigan tahay marka hadduu tababar maanta oo Axada uu bilaabay, kulankani wiiga dambe Talaada ama Arbacada ma la ciyaaraya, he will be ready. Marka diyaar uu yahay sida muuqato, xilli fiican usoo laabana Neuer. Baryahan Bayern gool la'aanaba jirto, afarta goolaya waa ka dhaacan, cunug yaraa la iska galsho goosha. Kulanka ugu soo horeeya Bundesliga hadda 4ta Abriil waxay la ciyaaraan kooxda SC Freiburg. Ciyaartaasa Neuer lagu wadaan isku diyaariyo, then kadibna kulanka Champions League soo u ciyaaro ee saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Gazzetta ayaa waxay keeneen Roma wild idea, fikrad waali ee kooxda Roma wadan oo ku aadan inay Mohamed Salah ay kusoo celishaan Italian Serie A. Kambaniga Friedkin oo Amerikaanka qorshahaas wadaan, laakiin waxaa le wax walba waxay ku xirantay inay kooxda Roma Champions League usoo baxaan.
Over budgeting ay sameeyaan. Miisaaniyadda Roma ay dejiyaan sanadlaha waa inay 100% sare u qaadaan haddii ay keenayaan Maxamed Saalax mushaar waali u qaata. Taasaa caqabad ku noqonaysa. Laakiin ninkan Roma in laga jecel yahay waa la ogyahay. Roma wuxuu ku noqday khatar kadib la Liverpool kasoo qaateen 2017. Gazzetta dello Sport waxay leeyahay marka Maxamed Saalax oo Roma xilli ciyaareedka dambe u ciyaaraya funaanadiisa, funaanada Roma wata haddaan aragno, something wild ay noqon doontaa, wax waali ah. Laakiin balaankii iyo qorshaha waa dhici karaa, sababta ninkan free waaye. Hadday Roma ay dabcan tatafa u xitaan lacag kasta Saalax si inuu kusoo laabto, maybe yaa diiday, waa wax iska macquul oo dhici kara. Laakiin bal aan sugano. Giallorossi qorshaha hadda u degsan waxay tahay salary cap ay leeyihiin kooxda Roma, oo ah ninkii ugu badan 4 milyan oo euro la siiyaa. Salary baseka Roma waa 4 milyan. Maxamed Salaxna waa ka warqabnaa, sanadkii wuxuu ka kacaasaa, ka warqabno, 20 milyan oo lacagta euro, 25 milyan, 20 milyan ka badan u qaataa ninkan, 400,000 oo pound u qaataa. Marka Roma iyo Saalax meel ma soo galaan reen Gazzetta dello Sport, laakiin nimayo ka jin ka dhaafa, Roma waa sameyn karaa waana qaadan karaane. Dhinaca kale, Scott McTominay isagana to Sacuudi Pro League. Sheekadaas McTominay waa beeniyey, wuxuu dhahay waxaas wax ka jira male, aniga waxaan ku qanacsanay kooxda Napoli, wadaxaajooda noo socda, under contract ahay, 2028 uu egyahay, 2030 meelahaas inuu gaarsiiya macquule. Wuu dilay sheekadaas tan iyo markuu Manchester United ka imaaday 2024 waa ka warqabna wacdaraha uu dhigay, horyaala u qaaday, siduu hogaamiye u yahay. McTominay xilli aan Sacuudi Carabiga aaday lama joogo dheh. Dhinaca kale, kooxda Milan ayagana waxaa usoo laabtay Robin Loftus-Cheek. Akhbaar fiican u tahay kahor kulanka Napoli ma ciyaari karaa? Maybe inuu keed soo fariisto kulankaas, laakiin waxaa leeyahay inuu soo laabtaaba good news u ah ciyaaryahankan Ingiriiska oo halis badan waa gala. Waa ogeen kulanka, I think Parma miya meel la ciyaarayaan, oo weliba golayaha koolbadii kubadda u wada wejiga kaga dhuftay, wejiga dhan dilaacay, halis badan uu galay, waxba aan laga qaban, penalty la dhigin, faruurta ahayd ilkaha ka dhaceen xataa. Ninkan hadda waa soo laabtay. Ciyaartaas daawadayaasha qiimo badan waxaa leeyahay wixii dhaawacaas gaaray waxaa la isdhahay seasonka dhan maqnaa, laakiin hadda nasiib wanaag tababarka kusoo laabtay. Ciyaartan ugu soo horeysa match day 31 waxaa qoorta isla galayaan Napoli, AC Milan oo labaad iyo saddexaad kula jiraan isku dhiga. Milan labaad ku jiraan, Napoli saddexaad ay ku jiraan, Conte Allegri is qaban doonaan. Marka Robert Loftus-Cheek inuu soo laabto waxay kaga dhigan tahay good news. Kulankaas inuu keed soo fadhiistaa laga yaabaa, wejigana wuxuu maski soo gashan doonaa sida la sheegay, maadaama daanka iyo qalka iyo meelahaas uu ka jaba saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyin kubadda cagta qaybka Trent Alexander Arnold oo tababarka Madrid kasoo baxay xerada Valdebebas. Qaranka ilaa ninkan looma wicine, tababarkiisu sameeyay, wuu soo baxay. Markuu wadada uu soo galay oo jidka uu socdaa, taageerayaal Madrid gacan u taageen oo joojiyeen. Waa gaariga uu istaajistay, taageerayaashiisa salaani waxaas uu galay iyo sawir inuu la galay iyo gadaashiis maba ogow, booliisa daba socdo, qolooyinka amniga wadooyinka qaabilsan. Markaasaa markuu wax yar taagnaa hoon loo yeeri. Markuu gadaashiis arkay inuu booliis taagan yahay, odaga waa dhaqaaqay, parking galaale meel cidlaa la geysto. Waa loo sheegay maadaama ninkan ajnabi uu yahay, dalka uu ku cusub yahay, waxaa la dhahay wado dhexdeeda dabcan lama istaaga. Taageerayaal si kastoo respect u haysid, markaa training ground kasoo baxayd, parkingka ku jirto sidoo kale la hadal ama meel macquulo parking markaa joogto kula hadal, laakiin wadada gacan ugu taga waa iska istaage, waxaas joojiya hadda kadib yaasan dhicin. Kadibna waa la fasax, lama ganaaxin, laakiin ninka waa geesa loola baxo, waa la canaantay. Marka Arnold halis oo gala, saaxiibayaal. Marka akhyaar sheekooyinkaas soo qaadanayna, ugu dambeyntii xitaa ayaana ka tagin Cristiano Ronaldo Junior iyo Kai Rooney, waa ilmihii Ronaldo iyo ilmihii Rooney. Manchester United hadda kor wada joogan xilliga United phase 2 uu kusoo laabtay ninka odagaa CR7. Labada cunug meesha isku barteen, laakiin waa kala tageen saa ka warqaban. Hadda waxaa leeyahay Kai Rooney Manchester United weli baaqa ku yahay. Yarkan Al Nassr waa kasoo tagay odaga markuu kasoo cararay gantaalka Iiraan soo gamayo inuu waxaa lagu daaweynaya Madrid. Cunigan hore u soo wad run sheegay, cunigu dhaafi lahaa dhila meesha joog. Cuniga waa soo wad, hadda Real Madrid uu geelay, 10 jiradu tababar la sameynaa. Waxaa leeyahay marka labadii dabcan odayaashii aabayaashii Manchester United kusoo wada baashaaleen, waqti fiican ay wada qaateen, laakiin kadib laba waday kala qaadeen. Nina wuxuu ku haray Manchester United waa Rooney, nina Real. Haddana same like that, waxaa leeyahay ilmihii Manchester United hadda kahor kasoo hana qaadeen waana kala baxeen. Nina Manchester United ku haray, midna waxaa waa hadda Real Madrid u aadaale, sida ee shabakada caanka ee Daily Mail ee daabacayso. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.